Haddii arday oo xirfad yaqaano, takhasus goonina uu yaqaano, markaas oo barto, haddii takhasuskii oo barto waayo, wuxuu ku shaqaysan lahaa xirfadaas, ama ha noqoto birta sida loo alxamo, ama ha noqoto sida maaragtay beeraha loo qoto, ama kalluumaysiga, midna ma yaqaano. Marka ardaygaas wuxuu ku qasban yahay marka in uu guriga iska fadhiisto ama oo waxyaabo kala raadiyo, ama haddii uu helo xataa inuu tahriibo oo naftiisa haligo, maadaama wax xirfada uusan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxbarashada waxaa mowduuca aan kusoo qaadan doono oo noqon doonaa: maxaa sababa tahriibka dhalinyarada, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, xilliga ay waxbarashadooda gabagabada tahay amaba ay bilowga tahay, oo muddooyinkii dambe arkaynay dhalinyaro ama arday markaasi aada u fara badan oo ah kuwii dalkan usoo baxay oo markaasi qaarkood badaha ku dhintay, kuwo kalena ay xaalado kale oo rafaad ah ay galeen. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Maxamed Cali Gurey oo ku magac dheer Macalin Stow. Ustaad, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, adiga iyo telefishinka Kalsan TV fursadda i siideen waa niga mahadcelinayaa, waana dhowahay.
Waayahay, waa kaaga mahad celinayna adigana waqtiga qaaliga, ustaad, aa noo soo hortay. Su-aasha ugu horeysa ee mawduuceenan oo aan u arkay inuu runtii mawduuc xasaasiya oo in laga hadlo ay muhiim tahay aan aaminsanahay: maxaa sababaa in ardayda xilligii la geliyey waktiga iyo juhdiga oo waalidku ay ahayd inay maaragtay mirihii sugaan in ay tahriib galaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa la socotid, waxbarashada Soomaaliyeed oo hadda maanta ah waa qaab dhiig joojinay u shaqeysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa markay wax bartaan in ay nolol u raadiyaan haddana wadamada qurbaha ama dibadda. Waxyaabaha sabab u ah waxaa ka mid ah in aqoontii maanta jaamacadaha lagu daraaseynayo ay tahay aqoon buwaagta iyo muqararaadka iyo manaahijta ku dhigan, laakiin ay meesha ka maqan tahay aqoontii xifradda, maadaama xirfado aysan lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkiina fursad shaqo ballaaray aysan ka jirin oo fursadda shaqo ay aad u yar tahay. Waxay sabab u noqdeen marka jaamacadihii markay ka baxaan in ay qaarkood guryaha iska fadhiistaan, qaarkoodna ay nolol meelo kala duwan ay u raadiyaan. Taasaa sabab u ah fursad shaqo la'aan.
Waayahay, marka la fiiriyo fursadahaas inta badan dhalinyarada maxaa sababaya inay heli waayaan?
Waxyaabaha sababku ah waxaa ka mid ah ardayga markiisii hore waxyaabaha oo bartay wax fursad shaqo abuuri karo midna ma noqon. Maxaa yeelay dalkan wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo ballaaran, sida kalluumeysiga, xoolaha, sida macdinta iyo shidaalka. Hal qof oo bartay ma jiro. Marka nin walba markii uu muqararaadka iyo buwaagta ku qoran aqoonta caadiga markuu barto, wuxuu noqonayaa marka inuu raadiyo xafiis uu ka shaqeeyo. Suuragalna maaha dadkoo dhan inay xafiis wada fadhiistaan. Marka fursaddiiya aad u yar oo hadda haddaa si u fiiriso, beerihii waa laga wada imaaday, xoolihii sidoo kale waa laga wada imaaday. Wax hadda oo baddii iyo kalluumeysigii iyo khayraadkii aada way yar yihiin. Taasaa sabab u ah hal meel baa lasugu wada imaaday oo magaaladii ah.
Waayahay, qorshaha marka ma waxbarashada iyo manhajka marka qaldan mise qorshaha oo sida wax loo dhigaya ardayda dhibaatadan ku keenaya?
Manhajka laba qeybood weeyaan. Manaahijta sidoodaba jaamacadaha ay dhigaan waxay u badan yihiin 90% waa manhaj aqoonta iyo ma aragtay tacliinta ay ku qoran tahay buwaagta, laakiin ma laha practical iyo wixii. Waxaa arkaysaa dabcan arday jaamacaddii ka qalin jibiyey 4 sano ama 5 sano jaamacad dhiganaya, haddana sariirta oo ku seexdo Haddii ay jabto, alwaax inuu soo iibsado iyo kumastaate iyo masaamiir intu isku qabto ma samaysan karo, ama leerkaas hadduu ka damo ma xiran karo. Taasna waxaa sabab u ah farsamada asaasiga ama xirfadaha asaasiga ardaydii ka maqan. Maadaama xirfadihi asaasiga ay ka maqan tahay, waxay noqonaya marka shirkad qaraabada ee leedahoo kale in markuu jaamacadda ka baxay in odaygii la baadi goobo ama meelo kaleoo xafiisa. Haddii la waayo, ardaygaas bannaanku kusoo dhacaya, asaga iyo kii geeleda waxba isma dhaamaan.
Waayahay, marka la fiiriyo ardayda, inta badan waxaa lagu dhaleeceeyaa in aysan hal abuur lahayn. Qorshuhu ma wuxuu ahaa marka hore waxbarashadan in ay marka hore hal abuurkii iyo waxyaabihii la siiyo oo aysan helin, mise in ayaga keliya uu ku dhashay ahayd?
Maya, horta qorshaha iyo hal abuurka wuxuu ka dhalanayaa ardayga markii xirfad la baro. Ardaygan xirfad ma yaqaanba, muxuu hal abuurnaa? Marka wax ku soo degaa ma jiraan. Marka jaamacadaha way dadaaleen, qaab dhiig joojina u shaqeeya dalka markuu burburay kadib, laakiin waa inay ku darsadaan xirfad ay ardaydii bara. Hadda tusaale, haddii arday oo xirfad yaqaano, takhasus goonina uu yaqaano markaas oo barto, haddii takhasuskii oo barto waayo, wuxuu ku shaqaysan lahaa xirfaddaas, ama ha noqoto birta sida loo alxamo, ama ha noqoto sida maaragtay beeraha loo qoto, ama kalluumaysiga, midna ma yaqaano. Marka ardaygaas wuxuu ku qasban yahay marka in uu guriga iska fadhiisto ama oo waxyaabo kala raadiyo, ama haddii uu helo xataa inuu tahriibo oo naftiisa haligo, maadaama wax xirfada uusan lahayn. Waa ka.
Marka la fiiriyo iskuullada ama jaamacadaha, ayaga laftirkooda ma la dhihi karaa waxaa ka qaldan in ardayda ay soo saarayaan aysan ka fekerin oo aysan ku saleyn waxyaabaha maadooyinka ay siinayaan fursadaha suuqa ka jira?
Dabcan horta jaamacadaha way dadaaleen, waana private. Shaqadaana shaqo ballaaran oo dowlad laga rabay waayo. Maxaa yeelay dadka jaamacadaha maaragtay aasaasay iyo dad isku tagtegay oo juhdi badan bixiy waay. Laakiin shaqadan waa howl wadareed oo loo baahan yahay dhinac walba in laga istaago, ama dowladda ama maaragtay aqoon-yahanada ama dadka dhaqanka ama ganacsatada inay isugu tagaan oo yidhahdaan: "War aniga cirbad xataa ma soo saaran karnee, maxaan xaggan ka bilownaa?" Waa in dad la helaa dhalinyaro aqoon-yahano ah oo cilmiga nooc walba isugu jiro, hadday tahay xirfadii, hadday tahay macdintii, hadday tahay dhaymankii, wixii dhan yaqaana. Marka waxaa lagu heli karaa, marka lama hayaba aqoontii, tabartii meeshana geysay. Marka lama hayaba aqoontaas. Maanta hadda ani adiga guriga aan ku jirno dhagaxuu ka dhisan yahay, soomaan? Ma naqaana dhagaxaan hadda oo guriga ka dhisan hal xaboo dahaba inuu ku jiro, xataa dhagax dahaba ma naqaano. Waa lasoo dumi, waa lasoo qoday, dabcan meel kaabaa laga soo qoday, guriga lagu dhisay. Haddii laakiin aan waxaasoo dhan khayraadka dalkeena aan dhalinyaro ku taqasus haddii la heli lahaa, waa laga faa'iidaysan lahaa. Soomaaliya waxay noqon lahayd meel loo soo tahriibay noqon lahayd, aniga aanan tahriibin. Waa ka.
Marka ardayda Soomaaliyeed ma la dhihi karaa waxaa ka maqan qorshihii hoggaanka?
Qorshaha iyo hogaanka oo dhan waaba burburayba Soomaaliya markii la fiiriyay 35-tii sano. Maxaa yeelay dowladdii hore kacaanka dhowr warshadood, ilaa iyo ku dhowaad 50 iyo dhowr warshadoodba waddanka lahaa. Laga yaabaa hal warshad ka mida in 5,000 ilaa iyo 10,000 oo qof ay ka shaqayn jirtay. Marka laisma arki jirinba bagamuudinimo iyo shaqo la'aan maba laga caban jirinba. Maadaama wax walba ay burbureen dhowr iyo soddonkan sano oo haba jahwareer lagu jiray, wax walba ay jahwareer galeen, waxbarashadii siday noqotay. Laakiin aqoon-yahanada Soomaaliya way dadaaleen, aqoontii iyo tabartii aan meesha geysay in xirfad maanta dad ku hubaysan la waayo oo la helo aqoon-yahano oo buwaagta bes ku eg.
Waaya, dowladda iyada laftirkeeda maxaa ardaydan kaga maqan oo ay ahayd inay u sameyso qorshaha dowladda?
Xaqiiqatan wax hadda oo qorshe gaara ay u hayaan ma aragno. Saa la socotid, dadka dowladda ah ama madaxda waxyaabaha kow ay ka bilaabaan waxay ahayd waxa bulshada ka wada dhexeeyo oo maaragtay horumarin kara in laga shaqeeyo, sida biyaha iyo korontada iyo maaragtay iyo daaqsimaha ama deegaamada wixii lamid ah. Maadaama oo intaas ay suuragal noqon weydi, way adag tahay dad farsamo yaqaano ah in lasoo saaro. Laakiin haddii ay dowladda xil inay iska saarto, ay juhdi bixiyaan, ay waqti badan geliyaan si aqoon-yahano loo helo. Dalalka kale sida Africa iyo dalalka deriska, ardaydooda Wadamada warshadaha ku horumaray ama Jarmalka ama wadamada waaweyn oo ku horumaray warshadaha ama caanka ku ah birta soo saaro, ay dadkooda u geeyaan oo yidhaahdaan nooga faa'iideeya warshadihiina. Laakiin aniga kuweena ma kuwa ku fikira ma ahanba maanta iyo beri midna.
Waayahay, ma la dhihi karaa dowladdu waa ay gabtay in ay qorshe u dejiso ardayda tirada badan ee soo baxaysa?
Waa la dhihi karaa. Wax qorsho oo ay u haydo muuqato ma aragno, waayo haddii qorshe u haydo intaasoo dada badaha ma aysan nooga dhammaadeen. Marka qorshe kale iyo howlo kale oo ayaga maaragtay aan sax ahayn inay ku mashquulaan ay ku mashquulaan. Dunida maantana waxa khayraadka ugu muhiimsanna bini aadanka waay, halka anaga dadkeena waaweyn inta meel soo fariistaan yiraahdaan bad dheer oo Afrikaan leenahay, daaqsimaan leenahay, maxaan ku leeyahay, macdinaan leenahay, shidaal, waxaasoo dhan suuragal ma. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan khayraadka ugu muhiimsan waxa waye bini aadanka waay. Marka bini aadanka haddii aan la kobcinin oo aan wax la barin oo aan khayraadkooda iyo macdintooda aan la tusin, wax hadda oo dhismo oo gooniya oo la heli karo maanta iyo beri ma noqonayso, weli isdabajiiday noqonaysaa sida inay noqoto.
Waayahay, markii uu jaamacadaha iyo aan aragno badanaa ardayda intaysan gelin xaysiimo iyo waxaa la sameeyaa si ardayda maaragtay, inta badan jaamacaduhu waxay sheegaan in ardaydooda ay u sameeyaan shaqo abuur ama ay u diyaariyaan suuqyada. Ayada miyaysan jirin?
Jaamacadaha horta jaamacadda suuq maaha, jaamacad waa meel wax lagu barto waay. Suuqana ayada ma hayso. Intaasoo dada oo ardaya oo kasoo qalin jibisane suuq uma keeni karaan. Marka wixii oo dhan silsilad wadanka oo dhan waa isku wada xiran yahay. Hadday tahay ganacsigii iyo ganacsatadii iyo suuqyadii iyo jaamacadihii, waxoo dhan waa silsilad isku xiran oo qof walba laga rabo meeshiisa inuu ka bilaabo oo ka qabto. Marka jaamacadda wixii xayeysiin ay samaysato u gaar, laakiin jaamacad oo suuq u furan ama dhehaysa warshadaan leenahay oo intaasoo kuna ka shaqeeda aniga ma arkin. Waa kaa.
Laakiin ganacsatada iyo badanaa xiriir waa ay la sameyn karaan oo arday waa gegeyn karaan, soo?
Waxay dhahaan alcajazu miftaaxu lfaqri dhahaan. Ganacsatada ruuxooda ayaga baaba ka caajisay inay warshado samaystaan. Maxaa yeelay inay warshado sameeyaan oo wadankan ay dhalinyaro badan ka shaqaaleysiiyaan, waxay door bideen inay maaragtay cunto iyo dhar iyo daawo wixii lamid ah warshado kale adduunka inay u noqdaan macaamil ay kasoo qaataan, maraakiib ugu soo rartaan. Waa kaa ayaga ruuxoodana duruufta keenaysa waxaa ka mid a in wadankii aysan lahayn kaabayaal dhaqaale oo xoog leh ama maxaan ku yidhaahdaa koronto oo maaragtay qiimaheeda oo aada u hooseeya midna ma jirto. Marka warshadda way adag tahay sida lagu keeno.
Waayahay, ardayda soo baxda sanad kasta aaday u badan yihiin. Laftirkeeda caqabad kale oo ardaydan saameynaysa shaqadoodii iyo waxoodii ma noqon kartaa, maadaama arday badan ay soo baxayso?
Horta tiro aada u badanaa san walba soo baxa. Sanad walba tiro aada u badan ayaa soo qalin jibiya ama soo qalin bedesha jaamacadaha. Wax qorshana looma hayo, dowladoodana wax qorshe uma heedo, aqoon-yahanadii iyo dadkii ganacsadana wax qorshe ay u hayaan ma leh. Marka maxaa yeelay ardaygan 5 sano ama 4 sano waxa lagu lugoynayo waxay ahayd waa aqoon buwaagtii ku dhigan iyo sabuuradihii. Marka ardaygii jaamacaddu ka qalin jibinaya ama xifrado kale oo markaas iska raadsanaya ama shirkado kale oo maaragtay haddii la heli karo, qof walba meeshu wax u raadsanaya isaga yaqaana. Saasay noqotay jaamacadda maalinkii oo ka qalin jibo shahaado oo qaataa ugu dambeysa.
Waayahay, ayada laftirkeeda jaamacadaha mararka qaar haatan dowladdu aaday mararka qaar gacanta uga haysaa oo xilliyada fasaxyada iyo waa aragnaa. Sidoo kalena sanad dheeri oo kale ardayda ayaan lagu soo kordhiyey. Soo ma la dhihi karo qorshihii yaan lahayne dowladdii waa gacanta waa kula jirtaa?
Waa kolley dabcan dhaqdhaqaaq wuu socdaa, laakiin wax nafle ma ahan. Sanadka oo lagu soo kordhiyey ardaydana waa culeys lagu soo kordhiyey maahine, wax hadda oo faa'iidaha ma lahan aan khasaare ahayn, lianna ardayga meesha kuliyadaha caadiga oo 4ta sano u ahayd baa sanad dheeriya looga daray, halka kuliyadihii kale oo 5ta sano iyo 6da sano ahaana waa sanad dheeriya sii noqon, 7 sano iska tagayeen. Marka kuliyadihii caadiga oo haddii la dhahay 4 sano ahayd, hal sano dheeri ha lagu daro, 5 sano, hal sano oo halaga dhiga tamhiidi. Waxay ahayd sanadkaas markay ugu yar tahay, xataa haddii wax kale la qaban waayo, manhajka inta la mideeyo, farsamo gacan Oo aasaasi ah in ardaydii la baro ma dhicin. Waxay noqotay qololba waxay rabtay inay qorto, kadibna ardaygii 5 sano hadduu ka soo baxa waxba aan loo haynba. Marka waxay ahayd haddii 4ta sano la qorsheyn waayo jaamacadda in ardayga farsamo looga daro, in sanadkaas dheeriga xataa la baro oo bilowga ah farsamo gacan oo tayo leh oo asaasi ah in loo bilaabo. Ayadana ma aysan dhicin. Ayadoo taas lahayn baa lahay sanad shanaad ha lagu daro oo afartii sano shan ha laga dhigo.
Maxaa ka dhashay markaas?
Waxaa ka dhashay ardaydii inay qaar jaamacadihii gali waayaan, qaarna ay jaamacadihii diidaanoo ay meelo kale jaamacada u raadsadaan ama ay guryaha iska joogaanba. Haddii la arki jiray arday jaamacad ka qalin jibiyey, kuwa hadda jooga jaamacadihii inay tagaan bay diidan yihiin. Maxaa yeelay arday walba wuxuu leeyahay 5 sana laga dhigay. Waxaa ka dhashay marka muraal jab iyo inteen ka shaqeyna. Ardayga wuxuu kaaga bilaababa haddaan jaamacadda ka qalin jibiyo xaggaan ka shaqeyna, hebel iyo hebel iyo hebel hebelba waa joogaa, guri fadhi waaya, waa kaa.
Waayahay, maxaa qorshe ah oo loo heli karaa ardaydan ama lagu qaabeyn karaa ama loogu hortegi karaa dhibaatadan dhalinyarada tahriibka iyo iyagoo waxbarashadii iyo shahaadadii aan waxba ku helin? Wax xaloo loo keeni kara ma jiraan?
Dabcan marmarka qaar waxaa is leedahay ghaswa fikriya inay jirto oo duulaan xagga maskaxda ah oo dadkan la raba in wadankoodiiba laga kaxeeyo, wadamo kale la geeyo. Marmarka qaar saasa is leedahay, lianna waxay dhahaan isticmaarkii ka hore waxbarashada Soomaaliya dardar bay ku socotay oo masaajidda iyo xalaqaadka iyo dugsiyada qur'aanka iyo mawduucyada lagu baran jiray. Isticmaarkii markuu imaadayna, sida taariikhda lagu sheego, iskuulo oo asaga danihiisa iyo siyaasadda isticmaarka fuliya ayuu dhistay. Xornimadii markii la qaatayna waxaa dhacday in iskuuladii ay si ma aragtay dadban ay u maamulaan qoladii isticmaarka. Markii kacaankii dowladdii kacaankii iyo militariga u imaadayna, horta markaasay Soomaali ugu wanaagsaneed xagga warshadaha iyo horumarka iyo farsamada gacanta, xilligaasaa la gaaray. Marka burburkii wixii ka dambeeyna halkaana la gaaray. Marka marmar waxaas dhihi kartaa falsafadaas waxaa ka dambeeyeyba isticmaarkii, lianna waxaa jiray duulaankii isticmaarka iyo dagaaladii dhici jiray. Markaa dib u daraasaysid, dad Soomaaliyeed oo fallaarta iyo waranka iyo digsiga iyo midiyaha xoolaha lagu qolo iyo waxaasoo dhan samayn jiray, faasiska tumi jiray. Dadkaas marka Soomaalida maadaama ay dad hubka casriga aysan haysan ahayd, birahaas dadkii tumi jiray waxay ahayd dad farsamo yaqaano ah, waxaa loo bixiyey tumaal. Alaana dadkii waxaa ku qufulan hadda waxaan u malaynaa waxaa jira jaamacada aan tiro badnayn oo farsamo hadda keenay daday laayihiin. Sababtay u laayihiin waxay tahay dadkii ma fahansanaba farsamadiiba. Maxaa yeelay muxuu qabanaa? Waxbuu alxamaa, haye, birow tuma, birow sameynaa, macquul maahan ay leeyihiin.
Carabi u ark.
Ma la fahansanaba farsamadaas weli. Dadka qaar, waalidiinta qaar ma fahansano. Waxay leeyihiin waa farsamo iyo wax dhiso waxaa ka fiican xafiis. Dadkoo dhan xafiis ma wada deeqo iyo ganacsi.
Marka waa la isku wareersan yahay.
Waa la isku reersay.
Waaya, ciladu dhanka ardayda oo kale ma ka imaan kartaa iyaga inaysan si fiican wax u baran ama mashquul waxbarashadii ay ka mashquulaan?
Xaqiiqatan waxaan isleeyahay dhalinyarada ama ardayda jiilka maanta jooga waa jiilka ugu fiican oo laga faa'iidaysan karaba oo farsamada iyo warshadaha iyo looga faa'iidaysan karo. Maxaa yeelay jiilka hadda maanta jooga markaad fiirisid waa jiil technology sidoodaba. Maxaa yeelay anaga 2005 iyo 2006 iyo taleefano way yaraayeen. Maanta taleefanada iyo teknolojiyada iyo nooc walbo iyo wax walba way yaqaaniin. Marka waxaa isle waxaa marmarka qaar suuragal ahba xifdiska inay ka jecel yihiin farsamada gacanta, laakiin weli dadkii ka faa'iidaysan lahaa, aqoon-yahanadii wadadaas iyo intuu tashta ku toosin lahaa ardaydii aan la'yahay maahina waaba kuwii warshadaha iyo diyaaradaha sameyn lahaa waaba isle aniga.
Iyo farsamada u diyaarsan.
Ha u diyaarsanba.
Laakiin dhankeeda waxbarashadii ayaga waa ka mashquulayaan leeyahay oo sidii la rabay wax uma baranayaan oo inta badan internetka oo kale iyo inay aada ugu mashquulsan.
Ha, dabcan waa seef laba af leh waaye, laakiin waxaa isleeyahay waa haddii wadatashi aqoon-yahanada iyo dadka ganacsatada ay dhex marto, suuragal waa in la xakameeyo. Wadamada qaar internetka iyo isgaarsiimaha iyo ardayda wax barata xakameyn gaar ayaa loo sameeyey si ay wax u bartaan ee aqoontooda maaragtay u ziyaado. Waa kaa.
Waayahay, bal qaybii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Ardayda Soomaaliyeed iyo macalimiinta iyo dhammaan jaamacadaha ama dowladda, maxaa fariino u gudbin lahayd si looga hortago ama loo yareeyo dhibaatada ardaydu inay tahriibka galaan?
Taladeeda waxaa weeyaan inaan tumaal wada noqono kulligeen. Hadda bachelorka waxaan u malaynayaa qof walba baaj iyo laba baaj oo guriga u yaalay. Haddeer inaan bilaabno sidii ma aragtay farsamo gacan aan u baran lahayn. Jiilalka hadda jiray iyo macallimiintana waxaan kula talin lahaa, war dalka wuxuu u baahan yahay khayraadka uu leeyahay, in aan khayraadka waxaan kusoo saaran karnaa in jiil ku hubeysan farsamo iyo falsafad iyo hal abuur in la helo, oo macdinta iyo shidaalka iyo luulka iyo dahabka wax walba ay noo soo saaraan. Waa kaa.
Meeshaas haddaan kaa dhex galo, dhaqaalihii farsamada aaday mararka qaar xirfadaha qaar oo kale dhaqaalihii aada u yar oo ardaygan qarash badanaa kusoo baxay, marka inuu qarash badan ku shaqeeyo rabaa, see isku keeni?
Waxay isku sax waa qarash badan inuu ku shaqeeyo rabaa, laakiin waxay isku keenaysaa maalgashi in la sameeyo. Haddii maalgashi la helo, warshado yar yar oo bacmila 50 qofood ilaa 30 qofood ka shaqeeya haddii la helo, waa la helayaa. Marka insha Allah waxay noqonaysaa in barwaaqo la gaaro.
Waa iskeenay.
Waa iskeenaysaa.
Waaya ustaad, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Jeclahay inaan intaa kusoo gabagabay barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaa dib u kulmi doono, dhammaanteedu isku duuban nabadgelyo.